Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo waramaya in ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saldhigyo ka sameystay deegaano dhaca duleedka magaalada Kismaayo. Ciidankan ayaa maalmo ka horgaaray goobahaasi oo ugu dambeyntii go'aansaday inay saldhigyo ka sameystaan si ay u ilaaliyaan xeryahooda oo goobahaasi ku dhow, sida ay ku warameen saraakiisha ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Danab iyo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si rasmiya ula wareegay xeryo ay isaga bixeen ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS. Tan iyo markii ay xeryahaasi la wareegeen, waxaa dhowr jeer weeraro kusoo qaaday Al-Shabaab. Saraakiisha ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in weerarada Al-Shabaab ay qorsheeyeen xeryahan in ay fashiliyeen ciidanka isugu dhafan oo helay xogta dhinaca amniga ah kana hortegay duulaankoodii. Taliyaha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo gaargaara la qaatay saraakiisha ciidamada heer federaal ee Danab iyo kuwa dowlad goboleedka, isaga oo ka wada hadlay dardargelinta dagaalada ka dhanka Al-Shabaab.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.